Macallimiintan oo sheegay inay u diiwaangashan yihiin Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sameeyey banaanbax ay kaga soo horjeedaan macallimiin cusub oo ay qaadanayso Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ay sheegeen in lagu bedelayo boosaskooda macallinnimo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a macallimiinta oo ka warbixiyey waxyaabaha ay ka banaanbaxayaan iyo cabashadooda.
Nahay macallimiintii qaranka, macallimiintii uu aas-aasay Xasan Sheikh Maxamuud oo ahay aada iskuullada gootadii iskuul. Waxaan shaqaynayna 11 sano muddo ku dhow. Macallinkeenina aas-aasay imtixaanka herta cad naga qaada wasaaradda waxbarashada wuxuu ahaa Xasan Shiikh. Macallimiinta Xasan Shiikh 100-ka doolar uu siin jiraan nahay. Haddana maxay aheeday, wasaaradda waxbarashada la wareegaysaa nala dhahay, waa nala wareeg. World Bank yaa nalagu ilaabay. World Bank waxay tiri waxaa iga dhammaaday mashruuciyaa iga dhammaaday, RCRF aan ahay, mashruucina wuu iga dhammaaday. Amba imtixaanka gala amba duurkiina gala, idinkaa idiin taallaa ayaa nala dhahay. Mudane Xasan Sheikh mana qabataa? Mana qabato, sababtoo macallin jiraanna, macallin adiga maaragtay dalka u soo halgamayaanna, iyadoon imtixaan waddanka ka dhacayn imtixaan qaadayaanna, shahaadada dugsiga sare dadka soo dhaliyaanna, inay wasaaradda waxbarasho yeelato. Maxaa noola leeyahay maanta baxa duurka gala? Arday aniga aan imtixaan ka soo qaadaa leeleeyahay ku leebal noqo. Mudane Xasan Sheikh, arrintaas macquul miyaa? Faarax Cabdiqaadirow, taas macquul miyaa? Ardayda aa hadda leedahay macallimiinaan ka dhigaya, anaa soo aas aasay, anaa imtixaan ka soo qaaday, anaa wasaaradda waxbarasho u soo muujiyey, anaa soo ilaaliyey. Ma ii dhihi kartid imtixaanaad galay, ma ii dhihi kartid. Aniga xaqayga waa u taaganahay. Macalinimada hadda waqtiga dagaalada inta dambe 11 sano waa, laakiin dowladdii Maxamed Siyaad Barre macallimiinta shaqaynaysa markay dhici rabtaan ahay aniga 87, 88 macallimiinta ka soo baxay kuleeja Nova Somali ee ahay macallimiintii super BB da aan ahay ee haddana jaamacadda ummadda ka soo baxay. Ma dhici karto, xaqaygana lagu seexan maayo. Macallin qaranaan ahay. Haddana process-aad i marisay, waxaad ii geysay CID, waxaad ii tiri xildhibaan ku matala keen. Xildhibaankiyaan keenay, waxaa lay ogaaday macallin saafi oon dhib qabin inaan ahay. Haddana marka inaad bax ii tiraaho may qabataa? Anoo ee dhikaar qaranka haysto oo warshadda shaqada shaqaalaha ka tirsan inaa idhaahdo ka bax meeshaan, ID card-kaygana uu taagan yahay aan haysto ousan dhicin, miyay qabataa? Ani ID card-kayga saacaddan oon gacanta ku haysto, ID card-kayga anoo gacanta ku haysto oo shaqada shaqaalaha u shaqeeya ee mushaarkayga ku qoran yahay wasaaradda maaliyad, jaamacada ay geysay wasaaradda waxbarashada, training ay soo marsiisay, imtixaanaan galay, waa ku soo baasay. Waxay i geysay maxay ahayd teacher training. Waa kana ID card-kayga wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, 25-ta bisha Juulaay u dhacaya. Macallin jiraan ahay ID card haysto. 3000-aa qaadateen, ID card may haystaan. Macallinkii qaranka aniga waaye, laymana tuuri karo, shacabkaa ii taagan, mana lay tuuraa.
Igaga maqan wasaaradda waxbarashada $1000 koray u dhaaftay markaan xisaabiyey. Yaan saakay u raacanaya? Yaa ii haayo isiinaya? Cid aan u qabsadayna ma jirto, cid iiga garawdana ma leh. Sidaasoy tahay, iyadoo halkaas wax noo marayaan ayaa macallin walba waxaa lagu qasbay inuu haddana uu soo buuxiyo linkiga ama maxaan ku idhahdaaye process waxbarasho uu soo maro oo wasaaradda waxbarashada ay diyaarisay. Waxaa ka mid ah jaamacaddii Gaheyr ama qaybtii jaamacadda wasaaradda waxbarashada qaybta Gaheyr hala dhigtay dheheen muddo 2 sanaa. Qofkii aan dhiganayna waa shaqadu ka taga, ID card-ku ii dhigaa. Labadii san waa soo marnay.
Aninkoo ah macallimiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, ka soo shaqaynaya muddo 11 sana isugu jiro, qaar soo shaqaynaya 11 sana, qaar 5 sano shaqaynaya, qaar 4 sano shaqaynaya, u soo dhibtooday ayaa waxaan ka nahay cabasho iyo bannaanbax uga soo bannaanbaxnay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaare Xamse, guddoomiyaha baarlamaanka. Macallin wuxuu yahay wuu yaqaanaa, macallimiin ayuu kaa soo ahaan jiray. Waxaan ka codsanaynaa inay xaqayna lagu duudsiinaayo. Macallin iska bax la leeyahay, macallinna qaadanayna, 3000 aan qaadanaynaa, 117 macallinna waa bannaanka u saaraynaa, lambaradoodii ayaa macallimiin kale keensanaynaa. Taasaan anigu ka soo bannaanbaxnay. Waxaan rabnaa in caddaaladda loo hiiliyo.
Sacali Taatika, SBC, Muqdisho.